Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay meelba dunida daclada ka joogtaan. Clipkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maxaad ku bilaabi kartaa business. Muxuu yahay business? Marka aad business bilaabi rabto, ma qasabaa inaad lacag badan aa haysatid? Soomaaliyay, businesska, business weyn haddaad rabto, haa, lacag badan aad u baahan yahay. Laakiin business yar yar oo iska caadi ah aad ku business baranaysa haddaad rabtidna, waa inaad capital yar aad haysatid. Waa maxay capitalka? Capitalka, lacagta aad ku bilaabaysa businesska waxaa la dhahaa capital. Inteed ka keenaysaa marka capitalka? Waa capitalkaas, Soomaaliya, waxaad ka keenaysaa waa inaad gurigaada ka baxda, sariirta aad jiifto aad ka baxdid, subaxi aad carartid, shaqo aad soo raadisid. Waay shaqada aad soo raadinaysa marka maxay tahay? Ma jaamacadaad dhammaysay? Ma shaqo jaamacada raadinaya? Ma injineerka aad kusoo akhristay inaad aad ku shaqaysataad rabtaa? Marka sideedaba shaqa hadday kaa go'an tahay inaad business aad furato, ma aha inaad shaqadii aad usoo akhrisatay lee aad sugto. Soomaaliyay, waad bixi kartaa, magaaladaad aadee, haddaad rabto dhul dhaq, haddaad rabto musqul dhaq, laakiin maskaxiyan waxaa kaaga jiro waa inaad lacagta capitalka aa hesho. Maxay tahay marka capitalkaas? Waa ku khasban tahay, waa lacagta dhan oo businesska aad ku bilaabaysa. Number two, waa inaad soo heshaa meeshii aad businesska ku samayn lahayd. Businesskaada meeshii aad ku samaysan lahayd waa inaad soo heshaa. That is the market, suuqa. Ilaan businesska mar walbaba wuxuu ku fiican yahay meel market ah. Saxiix. Kan saddexaad, waa inaad haysataa dadka businesskaada kaa gadan lahay camal. For example, haddaad dukaan aad rurto dhar ah oo dharka dumarka aad keento, meesha aad degan tahay ama businesska aad ka furan tahayna ay naagaha ama dumarka ay ku yar yihiin oo raggi ku badan yahay, yaa kaa gadanaya waay. So you need to be smart. Waa inaad ogaataa businesska aad furaysa, meesha aad ka furaysa, inaad meel wanaagsan oo points, yacni strategic meel inay tahay oo businesskaada ku fiican. Waa inaad suuq fiican aad haysataa, waa inaad customerkii kaa gadan lahayna aad heshaa. Okay, maxaa kuu soo heray marka? Guriga waad heshay, dukaankii waad heshay, dadka kaa gadanaya waad heshay, capitalkan waad haysatay, businesska waad bilowday. Businesska sidiisaba wuxuu u baahan yahay geesinimo u baahan yahay. Ma aha maanta markaad aado in dukaankaas dadka magaalada jooga dhan ay dukaankaada soo raadinayaan. No, ha ka fikirin taas, ma dhacayso. Maalina waa khasaare, maalina waa faa'iide. Faa'iidada iyo khasaarada waa inaad diyaar u ahaataa. Markaa gurigaaga imaado, waa inaad xisaabtaa maanta maxaa kaa soo galay. Haddii maanta kaa soo gali waayaan, inaa niyada ka jabto maaha. Dukaankaas ama meesha aad furtay, Soomaaliya, waa inuu sii furnaadaa. Mar kasta waxaad ogaataa inaad haysata qalbi fiican oo meeshaas aad ku xiri doonin oo lagugu baran doono mar kastaba. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan, dukaanay furayaan, 2 bil ka damba meel dharay u guurayaan, dharka waa xirayaan, kabay keenayaan, kabihii way ka guurayaan, maqaayaday u bedelanayaan. Marka waa inaad maskaxdaada businesskeed adigoo ku fiican tahay. Soomaaliyay, ha noqonin jack of all play, maaragtay, yacni qof wax kastaba aqaan camal, I know everything, kanaan samayn karaa, kanaan samayn karaa dhihin. Qalbiyan businesska wuxuu ku fiican yahay. Maanta waxaa jirta mahmaha Ingiriis uu leeyahay: "If you have a job, you die." Yacni shaqadaada, if you have a job then you die today, your boss will employ somebody else, but your family gains nothing. Laakiin haddaad businesskaada aad leedahay aad ka dhimato, businesskaada familkaadi aa qaadanayo, wayna ku yacni way ku intaad aad dhimatay way kusoo noolan karaan. Laakiin shaqa haddaad ka shaqaynaysay, Soomaaliyay, maanta shaqada haddaad la dhahaa hebel waa dhintay, ilan dhimasho wada joognaa, oo dhimatid, shaqadaas qof Booska ka ah waa lagaa tuurayaa, ilan waaba dhimatay, qof kaloo keensanaya. Laakiin businesskaada qof looma keenayo, familkaada iskale. Marka ana dadka waxaan kula talin lahay mar kastaba in businesska xoogga la saara. Soomaaliya, intaasaan idiin sheegayaa. Ilaahayga waxa kheyr kale hana waafajiyo, waxa dembi oon sheega la iga cafiyo, haddaan kheyr ku hadlina Ilaahay ajarkeeda ha isiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.